الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kitaabkiisa casiiska ah ee munasalka ah ee sharafta leh, wuxuu ku leeyahay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaanan imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وأيضا: ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. إخواني، sida aan wada ognahay, waalidiin ayaana dhalay, hooyooyin ayaana dhalay. Ikhwaani, hooyooyinkeen ayaana dhalay. Ikhwaani, hooyo ayaana dhashay. Adduunkan uma imaanin bilaash. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabatha? Ma waxaad u malayseen, Allah subxaana wa tacaala, Allah wuxuu leeyahay, ma waxaad u malayseen in aan idiin abuurnay ciyaar ciyaar? Bal Allah kadalika sidaasi aan ahayn ayuu noo abuuray. Oo maxaa yeelay, Allah subxaana wa tacaala markii uu ka hadla naftiisa muxuu ku xijiyey? Walaalayaal, Allah wuxuu leeyahay: wacbudu Allah walaa tushrikuu bihi shay-a. Allah subxaana wa tacaala caabud oo waxa uu shariig yeelin. Wabilwaalidayni ixsaana. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay labada waalid ixsaana loo sameeyo. Bal walaalayaal, arrintaasi bilcagsigeeda ayaan qaadanay. Oo maxaa yeelay, waxaad arkaysaa, walaalayaal, arrintaas bilcagsigeeda ayaan qaadanay. Oo waxaad arkaysaa walaalaha qaar iyo oo waxaad arkaysaa hooyo ku afcelinaya ama hooyo ku qaylinaya ama dilaya. Bal qaarkeen waaba dilnaa. Laa ilaaha ila Allah. Qaarkeen inaan hadalkan aan dhahnaba iska dhaafee waan dilnaa, oo hadal ku celis waan dhaafnay, xadki ayaan gudubnay. Walaalayaal, qaarkeen waan xadgudubnay oo hooyo ayaan dilnaa oo hadalkii waan dhaafnay. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala muxuu leeyahay? Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Ee yacni Allah subxaana wa tacaala wuxuu amray in keligii la caabudo oo cibaadadiisa gooni loo yeelo oo aan waxba lala shariig yeelin. Muxuu ku xijiyey, ikhwaanii? Wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibar. Labada waalid in isxaan loo sameeyo, midkood ama labadooda markay agtaada ku gaaraan da'da weynta ah. Ikhwaani, da'daas markii ay gaaraan in aanan la dhihin uf iyo wax la mid ah. Walaalayaal, uf waa kelimad carabi ah. Bal walaalayaal, Soomaaligeeda, laa ilaaha, walaalayaal, Soomaaligeeda, walaalayaal, uf markii aad dhegaysid waxay la mid tahay markay hooyo ku dhahdo Cabdiraxmaan ama Cali ama Cumar, hooyo maxay rabtaa iyo wax lamida ayaa leedahay. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, Abu Hureera waa saxaabi jaliil ah. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu la noolaay 3 sano, bal wuxuu ka soo aruuriyey 5000 oo axaadiis iyo ka badan, wamaa zaada. Ikhwaanii fillaah, Abu Hureera hooyo ayuu lahay. Maalin ayaa waxay dhacday inay hooyadiis wacdo, radia Allahu tacaala canh. Marka ayay hooyadiis waxay ku tiray Abu Hureera, marka ayuu ku yiray: "Labayka yaa ummaa, labayka yaa ummaa." Xoog ayuu u qeeliyey.
Markaa ayuu xoog u qeeliyey, qeeladii iyo orodkiina waa wadiyey oo hooyo u tegiyey. Markaa ayay adeegii u dirtay iyo waxa ay ka rabtay u soo qabtay. Markaa ayuu markuu ka soo laabtay, laa ilaaha ila Allah ayuu astakfirullah geliyey. Maxaa ku dhacay? Muxuu la astakfirullaastay, ikhwaanii? Wuxuu ka baqay codkii oo ku dhahay yaa ummaah, labbayka yaa ummaah oo ku dhahayay ayuu wuxuu istaagay, miyaa ka sara martay ama ka kor martay codkii hooyo? Walaalayaal, fiiri meesha uu ka fikirayo. Badankeenna maanta waxaan dhahnaa maxaa rabtaa, maxaan ayaan indhaha ku gubnaa. Marka ayuu wuxuu ku fikirayaa miyaa ka sara martay codkaada kii hooyo? Laa ilaaha ila Allah. Markaa ayuu astakfirullah galay oo ooyin iska galay. Badankeen maanta inaan oynaba iska dhaafee, hooyooyinkii ayaan hororeynaa oo Allah subxaanahu wa tacaala amaradiisa ayaan kasoo horjeednaa. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, rasuulka sala allahu calayhi wasalam aad iyo aad ayuu uga hadlay. Rajul ayaa u yimid, alrajulu aladii jaa min Yaman ila almadiina. Walaalayaal, rajul ayaa jiray oo ka mid ahaa saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ka yimid magaalada, wuxuu ka yimid Yemen, wuxuuna u imaaday magaalada Madiina, magaaladii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, ma doonaynin wax kale ee wuxuu doonayay jihaad. Waqtigaasna way u baahnaayeen muslimiinta axad u jihaado ama axad garabkooda istaago, radia allahu tacaala canhu. Markaa ayuu rasuulka marxaladda Madiina iyo Yemenna waan ka seenaa, walaalayaal, oo caad nagama saarno xilligaas inta ay ahayd iyo sida loo soconayay. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa bil iyo wamaa zaada inuu waddada kusoo rafanayay oo kusoo jajabay. Asigoo saas usoo jajabay ayuu Allah u saqiray inuu soo gaaro rasuulka. Rasuulka markuu soo gaaray ayuu dhahay, yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahay, waxaan ka imaaday magaalada, waxaan ka imaaday Yemen, waxaan ku imaaday adiga. Rasuulkii Allow, ma doonayo wax kale ee waxaan doonayaa aljihaadu fii sabiiliillah. Rasuulka ayuu markaa wuxuu weydiiyey oo su'aal kale ma weydiiyey? Waa may. Wuxuu yiray, waalidiintaada mayay nool yihiin? Marka ayuu ku yiray, haa yaa rasuulallah. Marka ayuu wuxuu yiray, u laabo oo jannada xaggaa ayay ahaatay. Walaalayaal, aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Laa ilaaha ila Allah. Aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Walaalayaal, bal maanta yaa ka waraayo hooyadiis? Walaalayaal, waxaa laga yaabaa $100 ama $200 inaad inta uga dirtid. Bal walaalayaal, miyaad islaaday hooyo waxa ayay kaaga baahan tahay? Walaalayaal, miyaa isdhahday hooyo walaa waxa ayay kaaga baahan tahay? Wallaahi billaahi, bilcagsi arrinta way ka duwan tahay sheekada, oo hooyo uma baahno waxa iyo wax lamid ah ee waxay u baahan tahay, walaalayaal, hal mar oo aad dhahdo hooyo macaan, waan fiicanahay. Laakiin annaga waxaan dhaheenaa hooyo macaan inaa dhahnaba iska dhaafee, war hal mar miiga dhimatoo duqdaan cajuusada ah. Walaalayaal, meesha aan dhahono hal mar may dhimato, iidana waxay leedahay, Ilaahay meel iiga soo saar cunugeyga. Allah ayaa noo barye waqti walbo, xilli walbo, daqiiqad walbo. Bal anaga waxaan dhaheynaa, Ilaahayow idhaafsii. Haddii aad awoodna xitaa inaan nafta ka qaadno waan ka qaadi lahayn. Walaalayaal, haddii aan awoodno hooyooyinkeena inaan nafta ka qaadno waan ka qaadi lahayn. Laa ilaaha ila Allah. Waatuu yidhana Allah subxaanahu wa tacaala, wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay labadaada waalid oo wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufa. Markii aad adduunka waxaad kula dhaqantaa labadaada waalid wanaag iyo macruuf kula dhaqan. Walaalayaal, allaahumma Rabbana kfir lanaa waliwaalidiina. Walaalayaal, waalidiinteenna waan ilaawnay oo waxaa laga yaabaa badankeen maanta inuuna ogeen hooyadiis waxay ku sugan tahay iyo xaaladeeda. Marka ayuu bil wuxuu u dirayaa lacag yar, marka ayuu wuxuu leeyahay, "Hooyo, ani ma awoodi, saan waaye," wa uu ku qeelinayaa. Walaalayaal, qeeladaas xaq miyaan u leenahay inaan dhahno? Wallaahi waa maya. Walaalayaal, qeeladaas xaq uma lihin, laakiin annaga waan qeelinaynaa oo ma fahansanin arrintaa. Ilaahay hana fahansiiye. Walaalayaal, badankeen waan ka maqannahay arrintaas oo ma fahansanin. Walaalayaal, dadkii wan wanaagsanay, rajul ka mid ah dadkii wan wanaagsanaa ee culimmada ahaa ka mid ah ayaa habeen wuxuu ku dhafaryey si oo hooyadiis ugu tuutuujinayo oo ugu riixriixayay lugaheeda. Waxaa jiray rajulkaas wiil walaalkiis ah oo asiga markaa la dhashtay. Asiga waxa uu ku dhafariyey hooyadiis asigoo u tuutuujinaya oo u riixriixaya. Walaalkiisna wuxuu ku dhafariyey qiyaam, salaad ayuu u taagnaa. Markaa ayuu wuxuu yiray, "Wallaahi, wallaahi, Alla baan ku dhaaranayaa, kuma bedelanayo camalkii walaalkay uu xalay qabtay iyo aniga kii aan qabtay, oo maxaa yeelay xalay laba habeen ayay noo kale ahayd ani walaalkay." Walaalayaal, walaalkiis miyuu xadgudubyey? Miyuu waxuu qabtay? Waa may. Oo muxuu suubinayey? Wuxuu u taagnaay Rabbi subxaana wa tacaala ayuu u taagnaay. Laakiin walaalkiis wuxuu leeyahay, uma ku bedelanayo camalkii uu xala suubiyey iyo kan aa aniga suubiyey, oo maxaa yeelay camalkaani waa waajib, kanna waa sunno, sunnana kuma bedelanayo waajib. Ikhwaani, laa ilaaha ila Allah, badankeen waa maqannahay oo Allah hana soo aruuriyo. Ikhwaani, wuxuu dhahayay kuma bedelanayo arrintaas oo suubiyey walaalkay, bal arrintan aan suubiyey waa waajib, laakiin midda uu walaalkay suubiyey waa sunno. Ikhwaani, waxaa rasuulka ayaa waxaa u yimid sala Allahu calayhi wasalam, nin ayaa u yimid. Markaa ayuu wuxuu yiray, "Ayu lacmaali axabu ila Allah tacaala ya rasuula Allah?" Rasuulka markaa ayuu wuxuu ku yiray, "Asalaatu calaa waqtihaa." Walaalayaal, "Asalaatu calaa waqtihaa" ayuu yiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Markaa ayuu rajulkiisii weydiiyey oo wuxuu yiray, "Rasuulkii Allow, maxaa ku xigo?" Rasuulka muxuu yiray oo muxuu ku xijiyey? Birulwaalidayn. Walaalayaal, aljannatu taxta aqdaami lummahaat, siduu rasuulka noo sheegay. Walaalayaal, wixi wax kale maan raadinoonaa? Aan isweydiino horta, aan isa su'aalno. Ma waxaan raadinoonaa wax kaleente? Haddii nala dhaho, balka warama lacagta aad maanta raadinoysaan iyo adduunyada, war waatanaa wadadan ayay taallaa, inta ayaa loo maraa, soo doonta. Walaal, miyaana doonan lahayn? Laa ilaaha ila Allah. Walaal, rasuulka waa uu noo tilmaamay janno meeshii aan ka heli lahayn, oo janna waxay taallaa ayuu rasuulka dhaxyay, aljannatu taxta aqdaami lummahaat. Walaalayaal, rasuulka waa uu noo sheegay jannada meesha aan ka heli lahayn. Bal walaalayaal, jannadii ayaan ka leexanay oo waxaan doonanaynaa naar iyo wax aan faa'iida noo ahayn. Walaalayaal, naar ayaan doonanaynaa, oo maxaa yeelay hooyo intii aan lugaheeda hoosteeda geli lahayn ayaan korkeeda inaan istaagno. Waxaa laga yaabaa inaan cuni rabnabo sida aan ula hadlehno iyo waxa aan dhaheyno. Cafwan walaalayaal, aad iyo aad ayaan waddada uga maqannahay, Allah hana tusee. Walaalayaal, badankeen maanta hooyo, hooyo, walaalayaal, intay ku dambeysay? Hooyo yaa ka warhayo? Hooyo intay jirtaa? Hooyo yaa og? Walaalayaal, hooyo, wawasayna alinsaana biwaalidayhi, wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuh. Walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala wuxuu nagala dardaarmay labadeena waalid, gaar ahaan iyo khaasatan hooyo. Hooyo ayuu nagala dardaarmay. Walaalayaal, hooyo waa tiina xambaartay 9 bil iyo ka badan.
Walaalayaal, hooyo markii ayna xambaaraysay miya damaxsaneed wax kale? Waa may, bal maxaba iyo jaceyl ee kuu qabta ayay kuu haysay. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa adigoo korkeeda saaran ay doonaysa inay qaaliqii qalqay u sujuuddo, ayaad ku xaaray ama ku kaadinay ama ku dilqaysaa oo kuma tagaysaa. Walaalayaal, bal mi isdhahday hooyo waa tii dhibkaa naga soo martay? Aawo hooyooyinkeenna? Walaalayaal, hooyooyinkeenna meel miyaan ku sheegnaa? Walaalayaal, qaaba waqasara man adraka abawayh cinda alkibar walam yakfal lah. Walaalayaal, waa uu khasaaray, waa uu khasaaray, uu halaagsamay, uu hoogay qofkii soo gaaro labadiisa waalid da'da marka ay yihiin oo aana loo dhaafin, ayuu yiri xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Xabiibka waxa uu leeyahay wuu khasaaray qofkii soo gaaro labadiisa waalid. Walaalayaal, labadiisa waalid axadkii soo gaaro cinda alkibar markii ay yihiin da oo aan loo dhaafin, waa uu khasaaray qofkaas, ayuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Aydan rasuulka waxa uu leeyahay: biruu aabaa'akum tabarakum abnaa'ukum. Walaalayaal, aabbayaalkiin baari u noqda, oo diinta mar walbo maxayna faraysaa oo waxay raadinaysaa waddadii fiicneed ee aan mari lahayn iyo wixii dannoo ahaa. Walaalayaal, maanta haddii aan aabbayaalkeen iyo hooyooyinkeen haddii aan baariyaal u noqono, biri maxaa baari noo noqonayo? Sidii uu rasuulka noo sheegay, tabarukum abnaa'ukum, caruurtiina ayaa baari idiin noqonaysa. Walaalayaal, miyaan ku fikirnay taa arrintaa? Wallaahi badankeen waa aan ka maqanahay. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, waan ka maqanahay badankeen. Cabdullaahi ibni Cumar ibni Khadaab radia Allahu tacaala canhum ayaa maalin asigoo Maka jooga ayaa waxaa u yimid nin hooyadii soo xambaara ayaa u yimid. Markaa ayuu wuxuu yiri: "Yaa Cabdallah, yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, hooyaday waaye qofkan dhabarka ii saaran. Waxaan ka keenay magaalada Yemen, waxaan keenay xajka ayaan keenay, oo dawaafti oo intaa dhan waxay saarneyd dhabarkeyga ayay saarneyd, oo dawaaftii ayaan marsiiyey, oo intaa dhan waxay saarneyd dhabarkeyga oo weli ma dijinin. Cabdullaahiyow, ma guday hooye xaqeeda?" Markaa ayuu wuxuu yiray: "Inaa gudday iska dhaafee, wax u dhowna ma suubinin oo meel u dhow ma soo marin. Hooyo markii ay kusoo xambaaraysay, iida dhabarkeeda kusoo saaraysay, jaceyl ay kuu qabta ayay kugu soo saartay oo kuuma soo saarin shimunkaa degaa culeyskiisa. Hooyo marka ay kusoo qaadaysay kuguma soo qaadin war hal mar makaa dego ama hal mar makaa weynaado, kuguma soo qaadin, ee bal waxay kugu soo qaaday jaceyl iyo kalgaceyl ay kuu qabto. Hooyo markii aad soo barbaaraysay, maalin walbo maalinta ka dambeyso ee aad soo barbaarayso, hooyo, laa ilaaha ila Allah, hooyo, ikhwaani, hooyo Cabdullaahi Cumar Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas caalimu haadihi lumma, ayaa maalin asigoo ardaydiisa cashir u akrinaya ayaa nin u imaaday. Marka ayuu wuxuu yiray: "Yaa Cabdallah, Cabdullaahiyow, waxaan jeclaa gabar ayaan jeclaa, gabadhii waa i diiday inaa guursado oo waan soo dilay, oo gabadhii way diiday inay i guursato oo waan kasoo tegay, nin kale ayaa guursaday gabadhii. Gabadhii markuu ninkii kale guursaday waan xanaaqay oo qiiro ayaa i gashay, waan u tegay oo waan dilay. Shaydaan ayaa ii qurxiyey arrintaas. Gabadhii markii aan dilay, Cabdullaahi yow, ma leehay towbad oo Allah subxaanahu wa tacaala mi ii dhaafaya?" Cabdullaahi marka ayuu wuxuu yiray: "War hooyadaa ma nooshahay? A ummuka xay?" Marka ayuu ninkii wuxuu yiray: "Laa, laa," ayuu yiray, oo hooyaday ma noola ayuu yiray. Marka ayuu yiray: "Aqi, wax aan kuu qabta malahan ee iska bax." Ninkii waa iska baxya oo shib ayuu yiray. Cabdullaahi markaa ayaa waxaa weydiiyey axad ka mid ah ardaydiisa ayaa wuxuu yiray: "Yaa macalim, yaa ustaad, maxaa u weydiisay? Limaada sa'alt a ummuka xay? Maxaa u dhahday hooyadaa ma nooshahay? Oo maxaad u weydiisay hooyadaa ma nooshahay?"
Marka ayuu wuxuu ku yiray, ma ogi oo ma aqaano camal Ilaahay agtiisa looga jecel badan yahay birulwaalidayn. Walaalayaal, jannadii waa aan haysanaa oo meeshay taallo waa hooyo lugaheeda. Badankeen hooyo waa ay noo nool yihiin ayaan filayaa oo aan rajaynayaa. Walaalayaal, intii aan dhihi lahayn Ilaahow duqdaa naga wad, Ilaahayow saa yeel, intii aan dhihi lahayn aan qaadano waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Ilaahayow aan, walaalayaal, aan u raaricino garabka naxariista oo aan dhahno rabbi irxamhumaa, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira aan dhahno. Walaalayaal, haddii aan maanta saa dhahno, biri owlaad ayuu Allana siin, ayagana saa ayana soo dhahayaan. Walaalayaal, aan dhahno rabbi irxamhumaa, Allow u naxariiso, kamaa rabbayaanii saqiira, sidii ay iinoo soo barbaariyeen markii aan yaraay. Allow u naxariiso labadeena waalid aan dhahno, walaalayaal, oo aan ka tagno arrimahan kaleente. Walaalayaal, badankeen maanta waxaa arkaysaa oo wuxuu ku leeyahay meeshaa ayaan u socdaa oo saan ayaan rabaa, laakiin hooyadiis kama warhayso. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalamna ciidan loo baahan yahay inay waddadii Alle ku jihaadaan, ay kalimatullaahi hiya alculya ka dhigaan, ayuu wuxuu ka celinayay in ay jihaadkaas galaan, ay u laabtaan hooyadood. Waa aragteen, walaalayaal, rajulkan ka imaaday magaalada ee waddanka Yemen ka imaaday, ee intaa masaafadood soo gooyay, ee dhibkaa badan soo maray, markuu imaadayna la celshay. Oo maxaa loo celshay, walaalayaal? Rasuulka waa uuna jecel yahay oo wuxuu naga badbaadinayaa naarta. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin ayuu Allah leeyahay. Walaalayaal, wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin xarduha alsamaawaatu waalard uciddat lilmuttaqiin. Walaalayaal, ma ka mid nahay muttaqiintaas oo Allah subxaanahu wa tacaala u diyaariyey? Walaalayaal, ma ka mid nahay muttaqiinta uu Allah u diyaariyey? Falyatanaafasi almutanaafisuun. Walaalayaal, dadka tartamaya oo baratamaya ha u soo ordaa halka. Walaalayaal, waa halkii Allah subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, laa ilaaha ila Allah, hooyooyinkeen waan ilownay. Walaalayaal, Maxamed Dalxa ibnu Xabiib ninka la dhahayo iyo Cusmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhum, Caasha waxay leedahay waxay ahaayeen laba nin oo baariyaal ah, waayo rasuulka ayaa maalin maalimaha ka mid ah la waday oo jannada la geeyey. Marka ayuu wuxuu aragay nin jannada dhexdeeda qur-aan ku akrinayo. Marka ayuu wuxuu yiray, yaa waayay, man haada arajul? Marka ayaa waxaa la yiray, waa hebel iyo hebel, Dalxa waaye. Marka ayuu wuxuu yiray, war muxuu suubiyey? Ayaa loo sheegay camalkii uu qabtay. Marka ayuu wuxuu yiray, waa kuwaan, qofkii rabo inuu arko baari ha arko Dalxa. Ikhwaani, wallaahi bilaahi, hooyo waa aan ka tagnay oo maxaa yeelay maba naqaano maanta. Maanta waxaa laga yaabaa dhalinyaradeenna, ama aan dhaha dhalinyaradeenna qaasa, walaalayaal, waxaa laga yaabaa hooyo inaan xagga uga soo tagnay oo aan xagga uga soo tagnay ama aynala joogto. Marka ayaa waxaa laga yaabaa gabadhi markii aad soo guursatid ama ninkii oo aad guursatid ayaa waxaa laga yaabaa gabdhaha haba u badnaadaane inay ku dhahdo, war ma arki karo hooyadaa, ma arki karo hooyadaa, inay ku dhahdo. Walaashay, walaashay, ma ku fikirtay ninkan aad dhahoosid hooyadaa ma rabo aad dhahoosid? Ma og tahay shalay adi intaan asoo lafac ayaa heshay, asoo garabaadkii iyo suudkii iyo baabuurkii u xiran yahay ayaa heshay, asigoo gurigii fillada degan ayaa heshay? Walaashaydiyey, ma ku fikirtay shalay wuxuu kusoo noolaay? Walaashaydiyey, shalay wuxuu kusoo noolaay ma isweydiisay? Maanta waxa aad dhahooso hooyadiis duqdan lama noolaan kara ayaa dhahoosaa. Walaal, duqdan aad dhahoosid lama noolaan karo, waa duqdii qiimahaas gaarsiisay, waa duqdii qiimahaas iyo sharaftaas oo maanta adiga kugu heesto gaarsiisay. Walaashaydiyey, waa qiimahaas qofkii soo gaarsiiyey ayaad waxaa leedahay lama noolaan karo. Raggeeni waa kan, waxaan ahay kuwa dabaala ah. Markaas ayaa hooyadeen burinaynaa.
Walaalayaal, qiso ayaa dhacday. Mar waxay ahayd qisadii, wiil ayuu ahaa dhalin yar, wiil ayuu ahaa dhalin yar. Aabihii wuxuu dhintay asigoo yar. Hooyo ayaa soo barbaarisay oo kusoo rafaaday. Markii uu soo gaaray da'dii uu hooyo wax u qaban lahay ayay jaamacad usoo dirtay. Jaamacaddii ayuu kasoo qalin jebiyey. Marka ayuu soo laabtay. Laa ilaaha ila Allah. Hooyadiis ayaa la dardaarantay oo waxay kula dardaarantay: "Wiilkaygiiyow, ha goynin xiriirkii waalidiintaada oo ha goynin xiriirkeena." Wiilkii marka ayuu wuxuu yiray: "Hooyoy, ma goy doono, Allah ayaa ballan kaaga qaadaya arrinta." Markii uu soo laabtay ayuu hooyadiis wuxuu ku yiray: "Hooyoy, waa ujeedaa da'da aan joogo, waxaan rabaa zawjad ayaan rabaa, hooyoy, guur ayaan rabaa," ayuu yiray. Hooyo markaa ayay waxay ku tiray: "Wiilkaygiiyow, anaa ku doonayo gabar saalixad ah." Marka ayuu wuxuu yiray: "Hooyo, way ii keentay gabadhii, waa gabar aad iyo aad u fiican, laakiin aniga ma aan rabin oo waxaan rabay gabdhaha la socdo adduunka oo horumarka la socdo." Laa ilaaha ila Allah. Waxaan rabay gabdhaha la socdo horumarka adduunka. Waan diiday hooyo arrinkeeda oo waxaan keensaday gabar horumarka la socoto oo wax yar, gabar aad iyo aad u xun ayaan keensaday, ayuu dhahayay. Markii aan keensaday ayaa maalin maalimaha ka mid ah dahab baan u soo gaday gabadhii. Ayay hooyo waxay dhahday, yaa xaaskii ayaa waxay dhahday: "Ninkaygiiyow, aniga hooyadaa lama noolaan karo, waa tuugo." Laa ilaaha, hooyadiis ayaa lagu tilmaamayaa, waa tuugo, hooyadaa lama noolaan karo. Marka walaalayaal, ninkii doqon ayuu ahaa. Marka ayuu soo baxyey oo u soo socday, hooyas u imaaday. Marka ayuu hooyo wuxuu yiray: "Iiga bax gurigayga, hooyo, iiga bax gurigayga," ayuu yiray. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, shalayaa soo koriyey ma fiirinin, bal wuxuu dhahayay: "Iiga bax gurigayga." Hooyo ayuu baxyey oo iska ceeriyey. Hooyo iyadoo dhahayso: "Ilaah ayaan kuu soo baryayaa, innahu kafuurun raxiim," ayay gurigii uga baxday ee kasoo tagtay. Marka waa uu noolaaday. Uu markuu noolaaday, maal ayay ebel gabadhaba ku jecleed oo ma danaynaynin. Ayaa waxay dhahday, dhowr maalmood kadib waxaa ninkii wuu xanuunsaday oo dhakhtar ayaa la geeyey. Shaqadii iyo wixii dhan ayaa kasoo xirxirmeen. Marka ayay gabadhii u imaatay ee waxay tiray: "War haddaadan i biili karin oo aan waxba ii haynin, war is ifur oo isii dalaaqadeeda, kuma rabe aniga." Walaalayaal, yaa saas dhahayo? Waa gabadhii oo ka doortay hooyadiis, waa gabadhii uu ka doortay hooyadiis. Walaal, maanta meel cidlaa ayay uga tagoosaa. Waa gabadhii uu ka doortay hooyadiis. Laa ilaaha ila Allah. Ifur ayay tiray, waa uu furay. Marka ayuu wuxuu leeyahay, maalin intuuna furin ayaa waxay dhacday, maalin markuu isbitaalka asigoo ku jiro ayaa waxay dhacday hooyadiis inay soo booqato. Iyadoo soo socoto ayaa xaaskii ka hor imaatay. Ayay waxay tiray: "Warbax, kuma baahnin wiilkaada, waa kii shalay ku burinaye." Hooyo markaa ayay gabadhii waxay ku tiray: "Ima burinin ee qalbigiisa ayaa xaday, labadiinana Allah ayaa idinsoo baryayaa inuu idinsoo hideeyo," ayay uga tagtay. Laakiin 2 maalin iyo dhowr maalmood dabadeed gabadhii ayaa codsatay inuu ninkeedii furo. Ninkeedii u wanaagsanaa ee hooyadii ka buriyey ayay ka codsatay inuu furo. Ninkii waa furiyey gabadhii. Marka ayuu wuxuu leeyahay: "Anigoo ceed ayaan soo baxay oo aan waxba haysanin." Subxaana Allah. Marka ayuu wuxuu leeyahay: "Waxaan raadiyey oo aan dadayay hooyo macaan, ilaan shalay ani ayaa qaldanaaye, hooyo macaan ayaa raadiyey. Hooyo waxaan soo helay," leeyahay, "iyadoo ku nool sadaqada la siiyo. Miyay naga mudan tahay hooyo anigoo wax haysto in ay ku noolaato sadaqa la siiyo? Laa wallah, Allah ayaa xumaan ka fogay. Wallaahi kuma noolo, wallaahi nagama mudno hooyo, waayo maxaa yeelay naaskeeda ayay shalayna soo siisay oo hooyo." Laa ilaaha ila Allah. Ikhwaani, hooyo intay noogu dambeysaa waa tan oo aad u jeedid dhalinyaradii sidii ay waalidiintooda u galayaan.
Waayo, waxaa jiri jiray nin taabici ah ayaa maalin waxay dhacday hooyadii ayaa dhimatay. Marka ayuu hooyadii qabrigeeda markii janaasadeedii lasoo qaaday la duugi raba ayuu iska ooyey. Nin caalimna wuu ahaa. Marka ayay asxaabtiisa iyo saaxiibadiis waxay ku dhaheen, "War maxaad u ooynaysaa, shiiqayniyow?" Marka ayuu wuxuu ku yiray, "Ma waxaad u malaysiin inaan u ooyayo waxyaabo kale iyo wax lamid ah? Maya, bal waxaan u ooyayaa," ayuu dhahayay, "waxaa iga xirmay albaab ka mid ah albaabada jannada ayaa maanta iga xirmay oo hooya iga dhimatay." Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, hooyo waatan saa aan oo nala ka rabay inaan ugu fikirno. Walaalayaal, hooyooyinkeena Allaha noo dhooro oo noo dhaafo. Walaalayaal, oo aan u duceyno hooyo. Walaalayaal, midkii qofkii ee hooya ka dhimatay ha u duceeyo. Oo walaalayaal, xadiiskii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama waxa uu noo tilmaamayey qofka bini aadamka hadduu dhinto saddex ayaa raacayo oo inta kale waa ay kasoo harayaan. Walaalayaal, saddexda raacaya maxaa ka mid ahaa? Walaalayaal, waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu. Marka ayay ayagoo Allah agtiisa joogaan ayaa dabaq iyo adduun iyo wax fiican la siinayaa. Marka ayay waxay dhahayaan, "Ilaahayow, maba shaqaysanin waxaan dhan ee inteen ka keennay?" Marka ayaa waxaa la dhahayaa, "Weladkii aad soo barbaarsatay oo adduunka kaaga dambeeyey ayaa Allah kuu soo baryey oo Allah dembi dhaaf kuu soo weydiiyey oo kuu soo duceeyey." Walaalayaal, biruu aabaa'akum tabarukum abnaa'ukum. Walaalayaal, aan suubino arrintaas. Walaalayaal, aan arrintaas suubino oo maxaa yeelay nafteenna ayay badbaado u tahay. Walaalayaal, nafteyda iyo tiinaba waxaan ku baraarujin lahay oo aan daqiiqad walba dhihi lahay, qofkii maanta hooyadiis ay nooshahay albaabkaas jannada ah ha ku fikira sida uu ku geli lahay. Oo rasuulka waa kii dhahay, qaaba waqasar man adraka waalidayhi cinda alkibar walam yuqfal lah. Walaalayaal, aanoola dhaafo oo aan galno hooyo lugaheeda oo aan lugaheeda aan agteeda tagno oo aan madaxeeda yaana fiirin oo hadallada kulul aan ka dhaafno ee aan dhahno rabbi irxamhumaa, oo aan dhahno rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Walaalayaal, hooyo aan in badan aan ku dadaalno. Walaalayaal, hooyo aan in badan ku dadaalno oo aan dhahno rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Walaalayaal, aabe asna. Walaalayaal, labada waalid aan aad iyo aad ugu dadaalno, hooyaba ha badnaatee. Walaalayaal, insha Allah, hada min tawfiiqin famin Allah, wamin qada'in aw nisyaan faminii wa min ashaydaan, wajazaakum Allahu khayra.